Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay baadigoobka dilaaga haweeney lagu magacaabo Susan Janet Atkins. Susan waxa ay ka soo jeeday magaalo lagu magacaabo Stephenville. Waxa ay ka mid ahayd tuulooyinka gobolka Texas. Miiga Texas waxa ay caan ku tahay xoolo dhaqashada, gaar ahaan lo'da ayay si zaa'id ah u dhaqan jireen. Sidoo kale Stephenville waxay caan ku tahay ciyaaraha loo yaqaano rodeo competition, oo ah bandhig faneed ama tartan dadweyne oo ay kaabooyadu, dadka xoolaha xanaaneeya, ay ku muujiyaan xirfadooda ku aadan fuulidda lo'da iyo fardaha duurjoogtada ah iyo xoolaha oo ordayo xarig in lagu soo qabto. Shacabka ka soo jeedo deegaankaasi Stephenville waxa ay u badan yihiin dad ku dhashay kuna barbaaray magaaladaas. Sidaa awgeed jaaliyadda dhammaantood waa ay iswada yaqaaneen jiilka jiil. Badanaa waxa ay ku labistaan shacabweynaha Stephenville kabaha buudka iyo koofiyadaha cowboyska, maadaama xoolo dhaqashada ay tahay qayb weyn oo ka mid ah dhaqaalahooda. Susan waxa ay ahayd qof daacad ah oo kibir badnayn, bashaash ah oo aad u xishoota. Waxa ay saaxiib dhow ahaayeen haweeney layidhaah Cindy Hayes. Dhallinyarada Stephenville maalinka Sabtida alaaba waxa ay iskugu imaan jireen parkinka Dairy Queen, oo ah goob lagu iibiyo ice creamka. Meeshaas ayay iskugu imaan jireen oo ku sheekeysan jireen. Susan markii dugsiga saray dhammaysay waxa ay ka shaqo bilowday warshad samaysa kuulaha oo la yidhaah Sand Mill Factory. Saaxiibteeda Cindy waxa ay sheegtay Susan in ay ahayd gabar qurxoon oo markasta ay meel isku wada raacaan ragga fiiro gaar ah ayay siin jireen Susan. Susan waxaa la sheegay xiriir in ay la lahayd shakhsi lagu magacaabo Michael Woods, oo xataa ay gadaal iska guursadeen. Marka koowaad waxa ay ku aragtay Michael asagoo mooto wato oo waddada tareenka goynayo. Timo badan ayuu lahay. Susan waxa u soo sawirmay heesaa album cover ku dhagan, waa ay ka heshay. Gaariga ayay ka soo degtay, sidaas ayay isku barteen. Wakhti yar gudihiisa jacayl baaxad weyn ayay Susan u qaaday Michael. Susan waxaa la sheegay dookheedu inuu ahaay wiilasha iska yara qalifsan, da ahaana ka weyn. Michael dookheeda ayuu ahaay, waa uu timo dheeraay, gitaarka ayuu garaaci jiray, waxa uu lahaa shakhsiyad rock and roll. Susan waxa ay ka dhex arki jirtay heesaaga lagu magacaabo Bob Seger. Dadka ka agdhow Susan waa ay ka ra'yi duwanaayeen, dib jir rabshadiista ah ayay u arkeen. Michael iyo Susan islamarkiiba waa ay isguursadeen, inkastoo Michael uu la qabsan waayey magaalada Stephenville, shaqo joogto ah waa uu ka heli waayey. Xiriirkooda khilaaf ayaa soo galay. Michael waa uu ku cusbaay magaalada Stephenville. Jaaliyadda qof shisheeya camal ayay iila dhaqmi jireen, ayuu yidhi. Sidaa awgeed waxa uu dareemay Susan la'aanteeda in loo qaatay, maadaama uu horumar samayn waayey inta ay isqabeen. Maalin maalmaha ka mid ah, Susan oo shaqo ku maqan ayuu Michael alaabta guriga u taalay aruursaday. Waxa uuna qaatay gaari ay wada lahaayeen oo ah nooca Mustang. Si kadis ah ayuu u baxay asagoo qofna u sheegin. Arrinkaasi aad ayay ooga niyad jabtay Susan. Xiriir cusub ii la bilowday shakhsi kale, ayadoo cabsi ka qabta inuu Michael u soo laabto oo dhib gaarsiiyo. Guriga ay ammaankiisa sugtay, daaqadaha ayay qunfushay, albaabkana furihiisa waa ay beddeshay. Habeen ka mid ah bisha toddobaad 1987-dii, Cindy iyo Susan waxa ay isku raaceen Dairy Queen. Ice creamka lagu magacaabo Hot Fudge Sundae ayay aad u jeclaayeen. Habeenkaas Cindy waxa ay sheegtay arrin aan caado u ahayn Susan inay samaysay, oo ah mar labaad inay dalbatay ice creamka. 2 maalmood kadib, maamulaha warshadda ay ka shaqayn jirtay Susan ayaa aabbaheed soo wacay. Waxa uu wargeliyey in Susan labada maalmood ee ugu dambeysay soo shaqo tegin, taleefankeedna ay qabanaynin. Arrinkaasina waxa uu ahay arrin aan horay u dhicin. Susan aabbaheed Joe isla markiiba gurigeed ayuu wajahay. Gudaha markuu u galay, nasiib xumo meydka gabadhiisa Susan oo musqusha ku jiro ayuu u galay. Isla markii laamaha amniga ayuu wargeliyey. Markii goobta imaadeen, sarkaal ayaa yidhi, Saantaan albaabka uga soo galay, ishayda waxa ay qabatay TV iyo miis yar oo dul saaran chips, caag Coca-Cola ah iyo ashtrayga sigaarka lagu damiyo. Qolka Susan gudaha markii loo galay, waxaa ka muuqday oo laga dareemay in dagaal ba'an ka dhex dhacay. Sariirta booskeeda waa laga dhaqaajiyey oo dhanka musqusha ayaa loo riixay. Sidoo kale barkin ayaa sariirta dul saarneed, waxaana ku sawirnay make-upka Susan. Sidoo kale waxaa laga dhex arkayay barkinta, ayay dhaheen laamaha amniga, ilinta Susan. Muuqaalka musqusha ayaa ahay mid argagax leh maadaama meydka Susan uu yaalay. Waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba qaawaneed Susan. Waxaa muuqatay in kufsi loo geystay. Madaxa ayay kula jirtay biyaha, gacmaheedna gadaal ayay ku xirnaayeen. Laamaha amniga DNA ayay ka heleen tubada biyaha, taas oo anfici doonta haddii tuhmana la helo. Goobta faldambiyeedka ka dhacay waxaa ka muuqatay in uu shakhsiga dilka geystay saddex qaab kala duwan isticmaalay. Midda koowaad, barkin in uu ku dilay oo neefta ku celiyey. Labo, xarig ayuu qoorta isku dayey in uu ku ceejiyo, sababtoo ah calaamadaha xarigga ayaa dhuunteeda ka muuqday. Qaabka saddexaadna in uu biyaha ku qarqiyey. Laamaha amniga waxa ay fiiro gaar ah saareen lixda sigaar oo miiska fadhiga dul saarneed. Maadaama ay Susan sigaarka iyo Coca-Colada cabi jirin, waxaa la qiyaasay shakhsiga falka geystay inuu ahay qof aqoon isku leeyihiin oo habeenkaas isla caweynayeen. Sidoo kale waxaa caddeed ujeeddada falkan loo geystay in ay ahayd galmo awgeed. Dadweynaha Stephenville arrinkan marka ay maqleen, islamarkiiba waxa ay isku raaceen saygeeda horay Michael Woods in uu falkan geystay, sababtoo ah sigaarka waa uu cabi jiray, waana ka suurowdaa maadaama uu ahaa qof ad adag oo fowdo badan. Sidaa awgeed tuhmanaha koowaad oo baaritaanka lagu bilaabay waxa uu ahay Michael. Sidoo kale laamaha amniga waxa ay soo ogaadeen in uu jiro shakhsi lagu magacaabo JC Bogman oo ahaa qofkii ugu dambeeyey xiriir la lahay Susan. JC waxa uu ka shaqayn jiray meel baar ah. Waxa uu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah haweeney ayaa noo timid oo xiran funaanad cad ku sawiran Albert Einstein oo carabka taagayo. La hadalkeeda waxaa ku bilaabay, ayuu yidhi, funaanadaada ayaan ka helay, sidaas ayaa isku baranay. Maalinka dambe ay baarka nagu soo booqatay, funaanadda ayay ii keentay, ayuu yidhi JC. Inkastoo xiriirkooda ahayn mid qoto dheer, waa ay wada kulmi jireen, marmarna guriga ayuu ugu imaan jiray. Sidoo kale booliska waxa ay soo ogaadeen maalmo ka hor intaa dilka loo geysanin Susan in uu JC soo booqday. Farihiisa ayaa laga helay musqusha Susan. JC waxaa waraysi looga qaaday qalabka sheega inuu qofka run ama been ka sheegayo hadalkiisa, waxaana caddaatay inuu run sheegayay. Sidaa awgeed liiska tuhmanayaasha waa laga saaray. Deriska Susan ayaa sheegeen in ay habeenkaasi gurigeeda ku arkeen qof xoog weyn oo wato baabuur guduudan oo ka soo baxayo gurigeed. Shakhsigaasi markii la dabagalay waxa uu noqday Roy Hayes oo ah sayga Susan saaxiibteeda Cindy. Roy waxa uu yidhi, kadib marka Susan iyo Michael kala tageen, in uu dhib u geysto ayay ka cabsanaysay. Sidaa awgeed Roy waxa uu ku caawiyey daaqadaha inuu u qufulo, bastoolad ay isku difaacdana waa uu u keenay. Maadaama uu guriga ka caawiyey, farihiisa daaqadaha ayay laamaha amniga ka heleen. Waxyaalaha laamaha amniga ka soo jiitay Roy waxaa ka mid ahaa in uu ciyaari jiray ciyaarta loo yaqaano Dungeons and Dragon, oo ah game shayaadiin ku lamaanan oo la sheegay qaar ka mid ah dadka ciyaari jiray 70-meeyadii iyo 80-meeyadii inay dilal geysteen ama ayagaba isdilay. Balse baarayaasha wax caddeen ah kuma haynin Roy. JC iyo Roy liiska tuhmanayaasha waa laga saaray. 5 bilood kadib dilka Susan, qofka keliya oo haray dadka dhanna farta ay ku fiiqaayeen waxa uu ahay Michael Woods, Susan saygeedii horay. Sidoo kale Michael kama soo qaybgalin tacsida, taasoo shakiga kusii badisay laamaha amniga. Qiyaas ahaan 20 sano kadib dhacdada waxaa waraysi laga qaaday Michael, waxa uuna ka hadlay sidii wax u dhaceen. Waxa uu yidhi.
Markaan magaalada Stephenville imaaday, lahjadeyda iyo muuqaalkaygaba waa ay ka duwanaayeen dadka deegaankaasi. Sidaa awgeed qof shisheeye camal ayaa la iila dhaqmi jiray. Maadaama ay reer Stephenville xoolo dhaqata iska ahaayeen, Michael waa uu ka dhex muuqday. Waxa uu ku labisan jiray jaakadaha leatherka ah, timihiisana waa ay dheeraayeen. Waxa uu yidhi, sidaas ayaan ku soo koray, diyaarna uma ahayn inaa stylekeyga u bedelo reer Stephenville. Sidaa darteed mar walba aan magaalada u soo baxo waa la idaadaansan jiray, ayuu yidhi Michael. Susan inkastoo ay ku kortay magaalada Stephenville, waa ay ka duwaneed oo ma taageeri jirin cowboyska iyo gaariyaasha pickup truckska. Sidaas ayaan isku fahanay Susan. Sidoo kale Michael waxa uu sheegay markii uu booqday Susan waalidkeed, asagoo funaanad la'aan ah oo shorts keliya xiran ayuu u tagay. Hooyadeed albaabka markii ay ka furtay, waxay ku dhowaatay wadna xanuun inuu ku dhaco. Waxa ay la yaabtay ninkan kala barqaawan oo gabadhooda soo doontay. Muddo yar kadib marka ay isguursadeen Michael iyo Susan, Michael waxa uu soo bandhigay inay u guuraan magaalada El Paso, Texas. Shaqo ayaa iigu diyaarsan, ayuu yidhi, waana deegaanka uu ku soo koray. Susan waa ay ka ogolaatay. El Paso marka ay yimaadeen, iyagoo bilo yar jooga, nolosha ayaa ku adkaatay. Heer waxa ay gaareen wax ay cunaan in ay waayaan, rooti iyo ismaris keliya ayay ku noolaayeen. Susan waxa ay dareentay in aysan ku jirin noloshii ku riyoon jirtay. Michael waxa uu yidhi, faqriga waan ku soo koray, laakiinse Susan way ku adkeed maadaama ay noloshaasi oo kale horay u soo arkin. Isla markiiba Susan iyo Michael waxa ay ku soo laabteen magaalada Stephenville. Susan shaqadeeda warshadda ayay ku laabatay, saacado dheeri ah ayay shaqaynaysay. Meesha uu Michael Woods baashaali jiray oo guriga hortiisa intuu soo fadhiisto gitaarkiisa iska tuman jiray. Jaaliyadda waxa ay u arkeen Michael inuu lazy yahay, uu rabin shaqo. Michael waxa uu yidhi, waan rabay inaan shaqaysto, laakiin waxaa waayey shaqo aan ku raago ama qof shaqo isiiya, maadaama la iga aaminsanaay qof xun inaa ahay. Waxaan dareemay in albaab kastay la iga soo xiray magaalada Stephenville. Maalin maalmaha ka mid ah, Susan oo shaqo ku maqan, Michael alaabtiisa intuu aruursaday ayuu gaariga ay isla lahaayeen Mustanga ahaay iska baxay. Waxa uuna u jihaystay magaalada Indianapolis oo ka tirsan gobolka Indiana. Markii guriga ku soo laabatay Susan, waxay aragtay alaab badan ay leedahay oo maqan iyo gaarigii isla isticmaali jireen. Aad ayay u murugootay. Michael waddada ayuu ku shubay isagoo hal erey ka hor dhihin xaaskiisa, laakiin waxa uu u reebay cajalad uu ku duubay 30 daqiiqo oo cay iyo gocosho iskugu jirta. Waxa uu ku leeyahay Susan, adiga ayaa sabab u ah inaa shaqa iyo asxaab midnaba heli waayo. Intaas keliya kuma joojin oo guriga meel kaste waraaqada sticky notes ah ayuu ku dhejiyey uu ku aflagaadeynayo cirdigeeda. Meel kaste ayuu ku dhejiyey, microwaveka, armaajada dharka, xataa firiijka ayuu ku dhejiyey waraaqadahaasi. Qaar ayuu dharkeeda ku dhex riday. Ilaa hal usbuuc meel kasta ay furto waraaqadahaas ayaa u soo baxayay. Waxa uu ugu talagalay inuu maskaxiyan u waalo. Sida awgeed laamaha amniga waxa ay u arkeen in uu yahay Michael tuhmanaha dilka ka dambeeyey. Booliska gacanta ayay ku dhigeen cajaladda iyo waraaqadaha uu guriga u dhaafay. Booliska Stephenville waxa ay la xiriireen booliska magaalada Indianapolis, waxa ayna kula taliyeen in ay soo qabtaan Michael, waraysina ka qaadaan. Laamaha amniga maalinka xigay kadib markaa Susan la khaarijiyey, guriga uu ka degnaa Indianapolis ayay ugu tageen, saldhigga ayay u soo kaxeeyeen. Isla markiiba ayagoo su'aal kale weydiin waxa ay ku dhaheen, waa ognahay inaad dishay Susan, haddaba qiro haddii aad rabtid dil toogasho ah in aad ka badbaadid. Michael waxa uu yidhi, markaas ayaaba iigu horreysay in aan maqlo geerida xaaskayga. Aad ayaan u shoogay, qalbiga ayaa i jabay. Waraqad qirasho ah oo ku xusan inaad dilka geystay ayay i dhaheen booliska, saxiix, ayuu yidhi Michael. Waan diiday, lawyer ayaan qabsanayaa ayaan ku idhi, uu yidhi. Laamaha amniga waa i fasaxeen maadaama ay ku heenin wax caddeen ah wakhtigaasi. Michael cajaladda carada ka muuqatay uu u dhaafay Susan waxa uu ka yidhi, aad ayaan u caraysnay, laakiin marnaba ujeeddadaydu ma ahayn in aan u goodiyo ama aan dilo.
Balse waa ka shallaayay ficilkaas in badan. Haddii aan la joogi lahay, dhibkan ma gaari lahayn. Xataa waa ka soo qaybgeli waayey tacsideeda, sababtoo ah waxaan ka cabsaday inay askarta Stephenville i dilaan. Laamaha amniga waxa ay qiyaaseen inuu Michael dilka Susan geystay, dabadeedna isla habeenkii ku laabtay Indianapolis. Laamaha amniga waxaa ka go'nay inay Michael Woods DNA ka soo qaadaan. Sarkaal ka mid ah saraakiisha Stephenville oo keeska gacanta ku hayay ayaa u duulay Indianapolis. Isla markii ay Indianapolis imaadeen, laamaha amniga guriga Michael ayay gaari hordhigteen. Waxaa u muuqday Michael iyo walaalkiisa oo guriga hortiisa alaab ku gadaayo. Alaabtaas qaar ka mid ahna waxaa iska lahayd Susan. Isla markiiba kees xatooyo ayay u isticmaaleen Michael si ay u soo qabtaan, DNA-gana uga qaadaan. Sidoo kale guriga waxaa laga dhex helay marijuana. Saraakiisha Stephenville hawsha ay u soo baxeen waa ay u suurta gashay. DNA-ga faraha Michael gacanta ayay ku soo dhigeen. Waxay aaminsanaayeen DNA-ga laga aruuriyey guriga Susan dilka markuu dhacayay inay islahaan doonaan. Weliba ayagoo diyaaradda ku dhex jiro ayay bilaabeen inay sii buuxiyaan waraaqadaha lagu soo xiri lahaa Michael. Laamaha amniga marka ay isku fiiriyeen DNA-ga Michael iyo DNA-ga laga aruuriyey Susan, waa ay islahaan waayeen, taas oo ka dhigan in lagu soo oogi karin dil toogasha. Hase ahaatee laamaha amniga meeshaas ugama harin Michael, weli waa ay daba socdeen. Sidoo kale waxaa lasoo ogaaday in caymis ku jirtay Susan, haddii dhimatana lacag gaaraysa $11,000 in la siinayo saygeeda Michael Woods. 2005-tii, qiyaas ahaan 18 sano kadib dilka Susan, Michael oo bandhig ka heesayo shakhsi ay bandhigga isla wadeen ayaa weydiiyey, "Soo ma tihid ninkii lagu eedeeyey dilka xaaskiisa?" "Ha," ayuu yidhi Michael. "Ilaa waagaas aniga ayaa la idul saaray dilka gabadhaas." Waa uu u dan sheegtay. Shakhsigii ayaa email u diray laamaha amniga ka howlgala Stephenville. Waxa uu ku yidhi, "Fadlan caawiya Michael, waxa uu la ildaran yahay tuhunka iyo cirdigiisa oo dhulka lala galay." Laamaha amniga islamarkiiba waxa ay la xiriireen Michael. Waxay ku heshiiyeen in ay wada kulmaan oo keeska laga saaro magaciisa haddii wax laga waayo. Mar kale ayaa laga qaaday DNA test, waa islahaan waayeen DNA-ga. 19 sano kadib, akhiiran Michael Woods listiga tuhmanayaasha waa laga saaray. Markii loo sheegay Michael in faraha laga qaaday, waa uu ciishooday, waa uuna ku farxay in tuhunka laga dulqaaday. Hase ahaatee inkastoo arrinkaas u wanaagsanaya Michael, laamaha amniga meel cidlo ayay soo istaageen. Keliya waxa ay gacanta ku hayeen DNA-ga laga helay guriga Susan dilka marka uu dhacay. Laamaha amniga tilaabo u suurtagelin 18 sano ka hor ayay ku dhaqaaqeen, taas oo ah in DNA-ga goobta faldembiyeedka laga helay laga dhex baaro keydka xogaha DNA-da ay FBI-du isticmaasho. Nasiib wanaag, islamarkiiba waxaa DNA-gaas lahaaday shakhsi lagu magacaabo Joseph Scott Hatley, oo hadda ka hor 1998-dii loo soo xiray dhac hubaysan oo uu ka geystay magaalada Las Vegas ee ka tirsan gobolka Nevada. Isla markiiba laamaha amniga waxa ay taleefon u direen xafiiska xeer ilaaliyaha Las Vegas. Waxa ay weydiisteen, "Faylka shakhsiga la yidhaahdo Joseph Hatley ma heesaan?" "Haa," ayay yidhaahdeen. Way u soo gudbiyeen warbixinta, waxaana ku xusnaay warbixinta gabar 16 sano jir ah oo lagu magacaabo Shannon Myers inuu faraxumeeyey 1988-dii, sanad kadib dilka Susan. Yuu ahaay Joseph Hatley? Joseph waxa uu ka soo jeeday qoys laga yaqaan magaalada Stephenville. Sidoo kale waxa uu dugsiga sare ka soo akhristay Stephenville High. Sidoo kale Joseph Hatley walaashiisa Regina Hatley ayaa daris la ahayd Shannon Myers, gabadha uu dhibka u geystay Joseph. Shannon waxa ay tidhi, 1987-dii ayaan isbaranay Joseph, waxaana ku kulannay guriga walaashiisa Regina. Su'aale ayuu weydiiyey, waa uu u dan sheegtay. Hasaawe ayaa naga dhex bilaabmay, ayay tiri Shannon. Xogaa markuu xiriirkeena socday, Waxa uu bilaabay inuu ixukumo oo ikontaroolo. Mar walbe xaggee ku maqan tahay, yaad la joogtaa, goormaa guriga aadaysaa ayuu iweydiiyaa. Maalin maalmaha ka mid ah inaan wada seexano ayuu iga codsaday, ayay tiri Shannon. Waa ka diiday, dabadeedna mindi uu la soo baxay waa uuna i xoogay. Dabadeedna Shannon iyo hooyadeed booliska ayay ku dacweeyeen Joseph, laakiin laamaha amniga waxba kuma xukumin. Shannon xiriirkii ayay u jartay. 10 bilowda kadib Joseph Hatley waxa uu ka codsaday Shannon in ay wada kulmaan, uu ka cudur daarto falka uu u geystay. Shannon way ka ogolaatay. Waxa ay tiri, markii aan gaarigiisa gudaha u galay ayaan ogaaday inaa qaladka ugu weyn nolosheeda galay. Beer cidlo ah ayuu geeyey oo qiyaas ahaan 3 mayl dhanka koonfurta magaalada ka jirta. Gaariga ayaa ka soo baxnay, islamarkiiba wuu isoo aaday. Iga joog ayaan ku idhi. Dabadeedna wuu xanaaqay, asaga dhan ayaa isbedelay. Habeenkii oo dhan ayuu ixoogayay, ayay tiri Shannon. Asagana khamri iyo sigaar ayuu isku waday. Mar ayaan isku dayey inaan fakado, laakiin wuu isoo qabtay. Waxa uu yidhi, haddii aad iswaasho waan ku dilayaa, igumana adkoo hadda ka hor ayaan qof soo dilay. Waxaan dareemay inaan noqon doono qofka labaad uu dili doono, ayay tiri Shannon. Xaaladda ayaa u dejiyey, ii dhahday Shannon. Waxaan ku idhi, waan ku jeclahay, mustaqbal ayaa rabaa inaan wada samaysano. Waxa ay tiri, waan heshiinay, gaariga ayaan soo wajahnay. Markaa gudaha u galnay gaariga, nalka ayuu daaray. Nasiib wanaag, dhaawacyaa wejigayga ka muuqday waa la yara dhuuntay, maadaama ay caddayn noqon karto uu baxar ku galayo. Waxa uu ku yidhi, qofnaha u sheegin, haddii kale waan ku soo laabanayaa waana ku dilayaa. Gurigeed marka ay aaday, waalidkeeda ayay u sheegtay. Isbitaalka ayaa loola orday. Mar labaad ayay dacweeyeen Joseph. Markaan haatan ah caddeyn buuxda ayaa la hayay, musawiro wejigeeda oo dhaawac ah iyo caddeymaha shaybaarka qalabka kufsiga. Isla markii uu ogaaday Joseph in lagu daba jiro, waxa uu u fakaday Las Vegas, waana marka lagu qaban doono galdacwadeedka xatooyaha hubaysan. Inkastoo waxaas oo caddeyn ah la imaadeen qareennada Shannon, Joseph Hatley laguma xukmin kufsiga. Gobolka Texas sideetamayadii waxaa ka jiray haddii gabar lagu eedeeyo inay gogol dhaaf badan tahay, waxaa shakhsiga kufsiga lagu soo eedeeyey laga ridaa xukunka. Waana farsamada ay adeegsadeen, wiina u hirgeshay Joseph iyo qareennadiisa. Shannon waxa ay tidhi, waxaan dareemay in nidaamka cadaaladda ay ibahdileen. Laamaha amniga xogtaas aad ayay u anfacday. Waxa ay u noqotay waddada loo mari lahaa qabashada dilaaga Susan. Baarayaasha waxaa aad u soo jiitay eraygii ahaay, horay ayaan qof u soo dilay. Sidoo kale labada sheeko, Susan iyo Shannon, waa is-shabahaan. Shannon meel biyo u dhow ayuu ku weeraray. Sidoo kale Shannon waxa ay sheegtay inuu sigaar badan cabaye, taasna waxa ay sharaxaysaa lixda sigaar oo miiska u saarneed fadhiga Susan. Baaritaanka si xawli ah ayuu ku bilaabmay. 2006dii Joseph Hatley waxaa lasoo ogaaday inuu ku noolaay magaalo layiraah Round Rock oo ka tirsan gobolka Texas. Warshad ayuu kormeere ka ahaay ama supervisor. Saraakiisha u socotay inay la kulmaan Joseph mid ka mid ah ayaa yidhi, maanta oo ah bisha lixaad 6deed 2006da waxaan la kulmi doonaa shaydaanka qodhiisa. Waana la kulannay, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Isla markiiba saldhigga Round Rock ayaa lagu wareystay Joseph oo isbeddel badan ku yimid muuqaalkiisa. Su-aasha koowaad ay weydiiyeen waxa ay ahayd, ma isleedahay inuu jiri karo qof isdhahayo dilka loo geystay Susan adiga ayaa ka dambeeyey? Waxa uu ku jawaabay, muxuu qof arrinkaasi ugu fakarayaa? Sababtoo ah wax arrinkaasi igu kalifayo maba jiro. Baarayaasha waxa ay dhaheen deganaansho badan ayaa ka muuqatay. Qof beri ah hadduu ahaan lahay, xogaa nervous ayuu ahaan lahay. Waxaa la weydiiyey, 25 sano ka hor guriga Susan ma aadi jirtay? Ha, ayuu yidhi. Mar walba miyaad aadi jirtay mise marmar? Waxa uu yidhi, waa iska aadi jirnay, guri lagu caweeyo ayuu ahay guriga Susan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, Susan wax galma ah ma idin dhex maray? Maya, ayuu ku jawaabay Joseph. Waxaa la weydiiyey, DNA-gaaga ma noo oggolaanaysaa in aan baarno? Ma ogi, ayuu yidhi Joseph, garyaqaan ayaan la hadlayaa. Sarkaalka si toos ah waxa uu u weydiiyey, Ma dishay Susan? Maya, ayuu ku jawaabay. Su'aashii ahayd ma u galmootay ayaa la weydiiyey Joseph mar labaad. Markaan jawaabtiisa waa ay isbeddeshay. Waxa uu yidhi, waxaa laga yaabaa anagoo cabsan inaa isku nimid, laakiin wax saas u sii weyn ma ahayn. Sidoo kale waxaa soo hadashay xaaska Joseph uu qabay wakhtigaas oo naafo ah, wheelchairna ku socoto. Waxa ay sheegtay in Joseph uu sanad ka hor intuu dilay ayuu asagoo si arxandarro ah gacmaheeda u haayo kufsi u geystay. Joseph wuu oggolaaday in laga qaado DNA-ga markii dambe. Isla markiiba waxaa islahaaday DNA-ga laga helay sigaarka guriga Susan yaalay iyo DNA-ga laga qaaday Joseph. Asagoo qoyskiisa maqaayadda ku jiraan ayaa laamaha amniga u soo daateen. Joseph xabsiga ayaa loo taxaabay. Sarkaal ayaa isla markiiba wacay Susan aabaheed. Waxa uu ku yidhi, waa helnay qofkii dilka gabadhaada ka dambeeyey. Susan aabaheeda Mr Joe Atkins waxa uu yidhi, waa ku farxay inaad soo hesheen, waxaan islahay marnaba lama heli doono. Markii loo sheegay dilaaga inuu yahay Joseph Hatley, ma aamini kari ayuu yidhi, muusan ka filaynin. Sidoo kale markii loo sheegay asxaabta Susan, Cindy iyo saygeeda Roy, way aamini waayeen, sababtoo ah aqoon dheeri ah ayay u leeyihiin, waana qaraabo. Cindy waxa ay tidhi, waxa uu ahay in adeerkayga laxmiga. Inkastoo aan aamini waaye, haddana baarayaasha waxa ay soo bandhigeen cadeymo, waan ku qasbanaanay inaan aqbalno. Marnaba lagama shakinin Joseph, sababtoo ah asbuuc kadib dilka Susan waxa uu ka qayb galay xaflad dhalasho ah oo asxaabta Susan u badnaayeen. Topic-ga laga sheekeynaya habeenkaas oo dhan waxa uu ahay dilka Susan. Josephna dhankiisa ayuu sheekada ooga jiray. Inkastoo Shannon ay rabtay maxkamadda inay ku wajahdo ninkii dhibka faraha badnaay u geystay, haddana uma suurtagelin, sababtoo ah isla markiiba dilka lagu soo oogay Joseph waa uu qirtay inuu dembiile yahay. Waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Joseph laguma xukmin kufsiga Shannon iyo abuse-ka uu u geystay xaaskiisa. Waxaana caddaatay sababta uusan u dilin Shannon waxa ay ahayd inuu ogaa qofna inuu aaminaynin, laakiin Susan qof laga aaminsan yahay ayay ahayd Stephenville, oo hadduu iska dayn lahay kadib marka uu kufsaday waa lasoo qaban lahay. Joseph 11 sano kadib marka uu xirnaay ayaa xabsiga laga soo daayay, arrintaasi oo ku noqotay jaaliyadda Stephenville ama kaag. Waxa uu degay guri container ah oo u dhow tuulo lagu magacaabo Abilene, Texas. Sidoo kale waxaa laga helay cudurka kansarka. Bisha 12aad 2021dii, mulkiilaha containerka uu degnaa Joseph asoo meyd ah ayuu ka dhex helay. Containerka uu degnaa Joseph waxaa laga dhex helay jawaabaha su'aalo in badan la iska weydiiyey sababta ku kaliftay inuu dilka geysto iyo waxyaalaha ka dhex guuxayay maskaxda Joseph Hatley. Maalin maalmaha ka mid ah, milkiilaha oo containerka nadiifinayo waxa uu helay waraaqado uu qoray Joseph. Waraaqadahaasi waxaa ku xusnaay siduu falalka u geystay iyo waxyaabaha sababay. Waxyaabaha warqadda ku xusnaay waxaa ka mid ah inuu khayaaligiisa ku weynayn jiray faldembiyeed inuu sameeyo. Xataa waxa uu sheegay 8 jir markuu ahaay waxa uu ku fakari jiray inuu iskuulkiisa weeraro, dadka dhanna laayo, weliba uu waalidkiisa ka bilaabo. Sidoo kale waxaa waraaqadaha ku xusnaay hooyadiisa inay madaxa ka garaaci jirtay, oo markasta ay madaxa ka garaacdo dhagihiisa guduudan jireen. Sida awgeed waxa uu yidhi, mar walba oo aan xanaaqo dhagaha ayaa i guduudan jiray. Waxa uu qoray, hadda ka hor hooyaday luqunta intaa ku dhagay ayaan ku idhi waan ku dilayaa. Waxaan isheeda ka dareemay cabsi, ayuu yidhi. Daroogo cusub ayaan helay oo ah cabsida dadka. Garaaca hooyadiisa ay garaaci jirtay marnaba maankiisa kama go'in. Joseph waxaa la sheegay khamriga iyo sigaarka aad inuu u cabi jiray. Waxa uu yidhi, mar walba oo aan cabo waxaan dareemi jiray inaa ahay halyey khatar ah. Sidoo kale waraaqadda waxaa ku xusnaay inuu cabitaanka khamriga bilaabay isagoo 13 jir ah. Inkastoo uu yidhi, markaan qorsheynayo faldembiyeed maskaxday oo caadi ah ayaan qorsheeyaa, waxaana fuliyaa anigoo cabsan. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ooga hadlay inuu marka koowaad uu damcay Susan ay joogtay guriga walaashiisa Regina.
Turub ayaan wada ciyaarayna, ayuu ku qoray, anagoo badan. Waxay ila noqotay inay Susan hadalla shukaansi ah igu soo tuurtay. Habeenkaasi kadib usbuucaas oo dhan ayada ayuu ka fakarayay. Habeenka uu u tagayay Susan ka hor wax yar, waan cabsanaay, ayuu yidhi. Haay ayaan ahay, kelinimana waan dareemayay. Susan ayaa u tagay, way isoo dhoweysay, dabadeedna fadhiga ayaa wada fadhiisanay. Coca Cola ayaan cabayay iyo sigaar. Si kadis ah ayaan xuduuddayda uga gudbay, cajirka ayaan ka taabtay, ayuu yidhi Susan. Kadib way dharbaaxday. Markaas ayaa miir igu dambeysay, ayuu yidhi. Shucaac ayaa igu furmay. Maskaxdayda waxay soo laabatay anigoo si arxandarro ah u weeraray. Inkastoo ay markaasi weli nooleed, waxaan awooday inaan iska dhaafo. Waxay i tiri, "Fadlan ha i dilin, qofna uma sheegaye." Hadalkaas ii tiri way i xiise gelisay, ayuu warqadda ku qoray, inay nolosheeda gacantay ku jirto. Waxaan weydiiyey, "Ilaahay ma aaminsan tahay?" Haa, ayay tiri. Dabadeedna waxaan ku idhi, "Ducayso." Warqadda waxa uu ku saxiixay, "Ilaah baan ku dhaartay, bahal ayaa noqday." Inkastoo laamaha amniga aysan u caddeenin qaabka loo dilay Susan, Joseph ayaa waraaqadaha ku xusay. Waxa uu yidhi, barkin ayaan ku ceejiyey. Kadib marka uu dilka geystay uu guriga Susan ka soo baxay, saldhigga ayaan ag maray. Waxaan is idhi, ma isdhiibtaa? Haddana waa iska dhaafay. Sidoo kale waxaan ka qayb galay tacsida. Waxa uu yidhi, ma oynin mana murugoonin. Waxaa dareemay inuu jismigayga ilaa dhuuxayga shayddaan uu degay. Waxaan rajayn lahaa si qalbiyan inaan idin dhaho waa ka murugooday wixii aan sameeyey, laakiin taasi waa been oo wax ka jiro ma lahan. Waxa uu yidhi, mar walba oo aan dembi aan galay ku arko jaraa'idka, farxad ayaan dareemi jiray. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu u aqoonsanaay Michael Woods sayga Susan dhibanihiisa. Shannon waxa uu ka yidhi arrinkeed, ima aqoon qofka aan ahay iyo waxa iga suurtooba. Kadib markii aan bahdilay, xaafaddeed ayaan ku celiyey anigoo og in la iga dab imaan karo. Waxaan noqday shayddaan socdo, ayuu yidhi. Shannon waxa ay tidhi, ku dhowaad 35 sano cabsi ayaan ku noolaay. Cabsidaasi waxa ay iga guurtay markii dhimashadiisa isoo gaartay. Waxaan ku qasbanaaday inaa isbaro sidaa dib nolosheeda u soo nooleyn lahay. Michael Woods muusigiisa ayuu waqti xaadirkan iskaga jiraa, inkastoo weli maskaxdiisa ka bixi la'dahay xasuusta Susan.